Taliba rajo kale ma lahan. Odayaasha arrintaas karinaya, maxaa la dhihi jiray, hogaamiyaashooda, abaabulayaashooda, kuwa qashinka u geeya, waxaasoo dhan waa la yaqaan in lasoo aruuriyo, xabsi lagu aruuriyo. Horta Ismaaciil, waxaan rabaa adoo aada u mahadsan, dadkaasi waxaa jira, ma ogta, waagii hore qabaa'ilada waa duuli jireen oo dadku maaragtay qabaa'il inta lagu duulaa xaafadda waxaa looga tegi jiray carruurta iyo haweenka, markaasaa rag way duuli jireen, ninkii waayeelo waxsaas laga tegi jiray. Marka waxaa jira dadku markay saasoo kale duulaan, nin xaafadda iska joogo oon colka raaci karin oo ama tabar ha u rur sheegto ama nin maar si u dhiman ha ahaadee, oo islaamuhu markay abeese iyo arkaan ay dhahaan war naawaca naawaca abeese dilaa la yidhaah, oo calashaan xaafadaha ilmaha waxaasu joogaa. Horta nin meeshan waxa isku dilaa abeese dilayaal waay. Wixii dowladda iyo shacabkii waa israaceen, dagaalay galeen. Ayaga rag kufacahay waayo ragga habeen iyo maalin taagan maarata meesha furunta oo dhallinyaraha macawisleeyaho qorigooda iyo booshkooda rasaasta ay u gatay. Kuwaanun inta soo laabteen oo ilmihii caruurihii dhex yimaadeen ay guryihiina dab ku daynayaan, wixii ay arkaanna waa dilayaan. Horta waxaa dhibaato ah oo kasii daran, Ismaaciil, oo qofka bini aadanka ahi waa la isdili jir weliga, Soomaalida waa isdishaa, walow mar kasta aysan lahayn calashan cudurdaar aysan lahayn, misna qofka in agabkii iyo wix uu ku noolaay laga gubo waa isirsifayn ama xididasiib waayo. Qofku mogta hadduu meesha usoo hoyanayo wax yaallaba aysan jirin, de geed cidlaha korkiisa oo kale ula mid tahay gurigiisa xala uu ka tegay oo maarata agabkiisa iyo maacuntiisa iyo wixii uu isticmaalay ay u yaaleen. Anu marka Cali Guudlaawe, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh Shariif iyo rag badan oo maaragtay ay ka mid yihiin imaam ninka la yihahdo Ugaas Cali ay ka mid yihiin oo iyo imaamyo oo rag maaragtay dhaqanka u sarsareeya ah oo beeshas ka soo jeeda, meesha way tageen. 4 bilood in ku dhoway fadhiyeen, energy, juhdi intiiba suurtagal ay ku bixiyeen, ayagoo aan ka soo istaagin oo maaragtay calashaan weli aan maxaa la dhihi jiray raadkooda sii qoyan yahay aa maarata arrintaan u dhacda. Marka haddii ay shalay marka u tageen inay dadkaani dad nabadaysmaaya iyo dad soo jiidid mudan iyo dad walaalo wax kala gaareen oo wax kala dhihid u baahan inay yihiin, hadday shalay u tageen, maanta way ogaadeen inaysan ahayn dadkii noocaas ahay ee ay yihiin dad in tallaabo laga qaadan mudan. Marka in dowladdu ciidan u dirto, agaasimayaashooda iyo horjoogayaashooda lasoo xirxiro, kuwa jaadka iyo maxaa la dhihi jiray tubaakada si lasoo xirxiro, kuwa rasaasta u gado lasoo xirxiro, waxaasoo dhan dadaa gada rasaasta iyo jaadka, dadaa geeya, lacagtaasna qabiilka lagu dallacaa. Marka hadhow dagaalkiisa qabiilka, odayaasha qabiilka inta lacagta soo aruuriyaan aa lagu bixiya. Marka waxaasoo dhan in dhinac laga maro, lasoo xaaqo, lagu soo xareeyo xabsiga oo markaas loo jaro ma qof walba wuxuu mutaysto oo cadaaladda gacanta laga saaro. Anigu arrintaasaan ku talin lahay. Xasan Sheekhna wax kama qaban kariyo, isaga waddanka u sarreeya, cid kale wax kama qaban karta. Dadkaas waxay u baahan yihiin in gacan bira lagu qabto.
Sawir ceynkee ayay ka bixinaysaa Hirshabeelle iyadoo maamulada kale ee dalka ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, in iyagu dadkii maatada ahaa iska laayaan, guryihii gubaan?
Ismaaciil
Maxaad dareentaa markaad aragto muuqaalka noocaas?
Ismaaciil, horta Hirshabelle rikoora u yaala dhinaca kale markii loo fiirsho. Haddii ma ogtahay waxaa la sararta hilibka ku rarna qofkii raba dhinaca kale u gediyaa, ma ogtahay xumaanteeda qofkii raba. Marka Hirshabelle markii la yidhaahdo, dagaalka ugu weyn oo Shabaab lala galay Hirshabelle gashay oo maarata horta rikoorkaasa u yaalla oo dhinacaas alshan positiveka way leedahay. Dhinacan kalena waa dhahm, waa dhaawac ku yaalla, waay dhaawac ku yaalla, wayna xanuujinaysa. Annaga marka annagoo calashaan haysanay rikoor ama maarata calashaan isteedyada kale number dheereen xagga dagaalka markii laga fiiriyo, misna haddii kuwaan nagu dhex jiraan oo dadkanagii maarata qaar kamid ah ay noocan u dhaqmayaan, de walaal wixii aan qabanay, wixii maarata horumar ahayo la sameeyey, maarata ay dib ay waxay rabaan inay iskooba inta ugu xaaqaan ay badda ku daraan.
Halka waxaa leedahay marka hore in ciidan la dulgeeyo, lasoo xirxiro waay.
Totally rajo kale ma lahan. Odayaasha arrintaas karinaya, maxaa la dhihi jiray, hogaamiyaashooda, abaabulayaashooda, kuwa qashinka u geeya, waxaasoo dhan waa la yaqaan in lasoo aruuriyo, xabsi lagu aruuriyo waay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.